gabadh Daarood ama gabadh Majeerteen ama gabadh Dhulbaanta ama Warsangeli ama Maraxaan buu doonay. Maasha Allah, war reer waxaa laga dhali doonaa dadkaas ka yaaci doona. Hadda way imanaysa waktiga. Marka waa waktiga aynu ku jirno waxaasi oo dhanina. Ma wuxuu Ilaahay noo keenayba mise waxaynagu gacanteena ku keennay?
Innaga gacanteena ku Nacam.
Waa waxaynu wax oo maxaa la isweydiinaya oo yaa inoo keenay haddaba gacanteena? Waxa inoo keenay Saleebaan Gaal iyo Muuse iyo kulligoodba. Xataa ha ka reebin mucaaridka, ha ka reebin Faysalka. Maalin walba weji sidii Yuhuudda maalinba diin kuu keenaya. Rahan aan xabadda qowlka dhab aan sheegi karayn oo isagoo jaanis haysta oo mucaarid ahaa ayaa isagoo oo dadkiisii la qaraacayo oo Laascaanood la qaraacayo ayuu wuxuu yidhi ciidanka ayaan taagay. Ciidankana waa ciidankii dabada laga soo galay. Maxaa maanta weji u yaala? Hadda u fiirso. Halkaa waxay ku tusaysaa ciidankeen. Marka Muuse iyo Ciro iyo Faysal iyo ka mid soo socda iyo mid kale, war waa dameer iyo labadiisii dameer. Baasha runtaa laga hadlayaa. Ninka damiirka lehe maanta hadda adigu halkaa joogi lahayd Ciro oon kabaha Ciro xiro lahayd, waxaan hubaa inaad odhan lahayd Muusow iscasi oo ka deg oo Sababano iscasila oo dowladi ma jirto, waxaan ma dhacayso. Waayo wax oo wax because waxa weeyaan dadkaagii weeyaan. So, ilaa adigoo halkaa jooga ayaad codkaagii iyo kartidaadii iyo dareenkaagii aad muujisay. Marka bal adiga oo awood leh oo ummadii ku daba socoto oo cod iyo baarti leh ayaad waxaad samayn kari weyday inaad dadkaagii midayso. Xataa sheekooyinku dhibaatooyinku caynkan may noqoteen. Waxaa lagu yidhi haddii aad taageeri weydo ciidanka qaranka, waxaad tahay Xamar baad u socotaa. Waa bal ninka lagu odhanayo Ilaah baan ku dhaariyay markuu saadaha kelmadda runta ah ka hada, Xamar baad u socotaa. Ee weaknesska qofka ninka ragga ahna haddii laga dhigo inuu weakness noqdo, hadduu noqo yeesho meel uu sida daa-uuska nabar lagu tujiyo, ma wuxuu garan waaye artana waa wada Xamar, haya Xamar baan soqonnaa, maxaad naga qaadaysaa? Dheeradaan dheer dhalay baan ahay. Wallahi la iska aamusi Hadda ma fahan.
Waa runtaa.
Marka in adeerow waxaan oo dhan markaan isku xoorino, waxa weeyaan nimankaa maantayna haysta ee SNMta ahaa dantoodii way gaareen, way nagu korsadeen, waa dawadooday cunayaan, cabitaankooday cunayaan, way caruurtooday naga noolaysiiyeen. Ayagu danihii ay u soo galeen ee inay ummadda Soomaaliyeed burburiyaan, qaran Soomaaliyeed burburiyaan, intana xayawaankan aynu nahayna xeray nagu xidhaan, cid walba inoo diidaan. Haddaad Boorama ka baxdid waa lagu xiri, haddaad Jijiga tagtid waa lagu xiri, haddii aad tagtid muxuu ahaa Garowe tagtid waa lagu xiri. Haddii eeg markaa aynu nahno fartayda yaa suba ku dhubay oo baasaboorka Hargeysa nin reer Samatara uu bixiyo baasaboorkii Soomaaliya oo haddana lagu leeyahay Soomaali ma tihi, waa bal waxa lagugu samey. Yacni waa la si walba waa laguu karbaashay oo dadnim oo maskax oo diintaagii baa la caayay, oo waxa la caayay dhaqankaagii baa la caayay, oo dareenkaagii baa la caayay. Yacni wax kuu nool dadka ninka waxaad moodaysaa inay nool yihiin, war ma noola dadkani, ma noola. Dee wiilki waxaa la yidhi berigii Daayif nabiga calayhi salaam ayaa la dadkii reer Daayif.
Allahumma salli
Halkan iminka waxaa ka hadlayaa mid nin waxa weye Jibriil Abokora faqashtaasuu leeyahay, waayo kelmadda wuxuu ku leeyahay ninkii keligu la hadlaya, bal adeeg halka lagala dagaalamayo.
Bale.
Suldaano Maqlaysaa?
Waa daciif. Dee waa daciif, waayo waxba isagama soo gaadhaya.
Waa nin waa nin reer Jibriil.
Xisiidaas iska cunaya. Habaaskana wuu faarfaaranaya.
Waa nin Jibriil Abokora, wuu qaylinaya, wuu xamili kari waaye, wuxuu xamili kari waaye kelmadii runta ahayd.
Ha, ma xamilaya dee.
Qaylinaya. Ya.
Kaasoo midhan baa kusoo doonanaya.
Marka waa kuwa bal iminka eeg nimankii Heego, waxa weeye waa nin Sacad Muuse oo Jibriil Abokora wuxuu xamil kari waaye. Soo lama yaado markay dembiga waxay shaydaanku wuxuu xamili kari waaye aayadaha Qur-aanka marka lagu aqriyayo. Nimankani sideeda ma xamilaan kelmadda runta la yaado, xaqa ma xamilaan. Deba horta aamuso tartiiba, deba horta telefoon baa ku hadlaya, dee haya u soo gal.
De haye, waayo ra-iisul wasaare ka noqo, suldaankaa la yidhaahdaa, Kanadaa la yidhaahdaa, raganimadaada ku qaraac oo waxaad tidhaahdaa wax allaale waxaad doonti sheeg, laakiin sidaa dacawga aniga hayga daba qaylin. Way igu dhabi iguma dhacayaan.
Wallahi ka
Waxaa dacawgu mugta dacawana maaha ee reeruhu waraabaha uu daba Wow wow.
Waa run. Waa run.
Markaasay reer reemihu kacaan.
Sax.
Markaasaa la war waa dacawgi, dacawgu dhibaatadiisu waxay waraabuhu ka daba qeeliya.
Sax.
Marka de ninka waa ninka caynkaasa.
Waay.
Maalin walbana waan haysanaa, waana nin iska xanuunsanaya. Noloshiisu waxa weeye guri yar oo Hargeysa ku leeyahay oo Sheikh Madara, 4 wiig buu tagaa, halkaasuu wax ku soo burburiyaa, wuu soo noqdaa. Weligii Berbere ma gaarin, Hargeysa barigeeda ma gaarin. Waxa weeye waa Sheikh Madar caqligiisu iyo halkan Ingiriis. Marka waxa weeyaan yuu ku raaxaysanaya? Wuxuu ku raaxaysanayaa ilmaadeeradii oon iskuul haysan, oo aan waxbarasho haysan, oo caafimaad haysan, oo shaqo haysan. Isagu halkanay carruurtiisu waxbarasho ku leeyihiin, halkanay uu caafimaad ku haystaa, oo bacda waa buu isticmaalaa halkan adeeg. Marka imika bacda waa buu haystaa. Maalin markuu tago dalka wuxuu yidhaahdaa dawooyinkii baa iga dhammaaday. Kowdhe.
Waay.
Marka dadkaasaanu haynaa, waana dadka ugu xun oo inta kibreen Ilaahay nimcada siiyey halkii hore ahaayeen warnimayo Ilaah baa iga soo saaray dadka meesha joogana, Ilaahay ha u sahlo. Dee waa kuwa markaasaan waxaan noqonay faqashkaasi koreer faqash baa tahay. War dee faqash waxa weeyaan waa qaran, waa dowladnimo, waa nidaam. Adigu imika maxaa tahay? Faqashna ma tihid, waxba ma tihid, ya xiniyana ma tihid. Haye, maxaad adigu tahay? Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuul.
Sax.
Markaa suldaanow, war khayr baan kuu rajaynayaa, ninkan aan iska celinayaa.
Waay, aad baad umahadsantah.
Kugu salaami, war lambarkiisa ku siinaya, qaraac.
Masagay soo garaaci karaanaya?
Wakaas waa ilmaadeer bay bilaabeen.
Waar aniga ma soo garaaci karo. Waarya, ninkaa bacaa jawaanada dawadaasta hay soo gargaraacan dhe, aniga hayana shaqaysan.
Sultan, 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 yaana isku kaandirina, waa ku salaamay.
War dad baanu ka hadlaynaa, xaq baanu ka hadlaynaa.
Baynu ka hadlaynaa iyo qadiyad.
War anutan iyo qadiyad fara kama hadlaya, waa ku salaamay.
Aad baan kuu salaamaya, aad.
Waa khayr baan kuu rajaynayaa.
Waaye inaadeer, waaye. Maxamed Jaamac, Maxamed Jaamac, sug, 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 Maxamed Jaamac, sug, Maxamed Jaamac, Maxamed Jaamac, halow.
Alo, السلام عليكم.
Calaykum assalaam waraxma.
Ii waranaa Sultan.
Maxaad sheegtay?
Kay maadii weeye, maaladiiba.
Aaladii weeyaan.
Tobigin muxuu ahaa maanta?
Tobagu waa wax walba horta. Mid waa dhaqankiioo inantii ma garanaysaa yaraydee uurka lahaydee iyadoo ooysa la soo geliyey. Inantii reer Daahir bay noqotay. Reer Yuusufna way noqotay, aabaheedna waa nooliyey. Taasi waa mid. Inankana waxa dhalay ina Qaadi Maxamuud, inanka la handadayo. Taasi waa taa.
Marka warniyow, horta marka hore dee waan ku salaamayaa Suldaan, adiga iyo bulshada Soomaalidada ah ee daacadda ah ee nabadda jecel ee ku xidhan barta Facebooka ee suldaanka Suldaan Dubadqaal. Waan wada salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaan haddii laga yimaado, kolley waynu la soconnaa, dhaqanku dhaqankeennii hore maaha, bulshaduna bulshadii hore maaha, tiknolojiyaduna tiknolojiyadii hore maaha, cimiladuna cimiladii hore maaha. Wax walba waxay sameeyeen bedelaad. Dadkeennii hore aynu ogeynee dadka ismuurtada ah ee aanay iscaayi jirin ee aflagaada isu quuri jirine waynu aragnaayo social mediaha Waxa weeye qof walba qofkii uu cid u xigay baa Ilaahay ku muday, ama qof walba qofkii gumradiisa ahaa baa Ilaahay ku muday, oo waxay la socotaa waqtiga isbedelay.
Sax.
Cimilada waynu la soconnaayo. Waxa weeye Soomaaliya berigii hore cimiladu way inoo cabiraydo, marra xilli roob baa la heli jiray, marra xilli waxaa la geli jiray jiilaal, marra xilli diraaceed. Hadda ma kala naqaano, marra roob baa iska imanaya, marra qaylaa imanaysa, waxaa la odhanaya roob ma jiro. Teknolojiyaddu way isbedeshay oo berigii hore dee dadku telegram baa la diri jiray oo dadku waxay ahaan jireen telegram. Maantana inantu iyadoo laxooxda dubaysay ku shukaansanaysa adiga oo dunida qaaradda ugu dambaysa jooga.
Sax.
Ama waxaad arkaysaa mid ari la joogo doonaya inuu tabagaaga ka qayb galo.
Sax.
Ole waxa weeye igu yara sima.
Waa run.
Arigaan soo jeedinayaa, maxaad halkaa igu soo celi, golayaal baa lagu wada jiraa.
Waa gartay.
Marka war nimayow horta lawad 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 lawadiyo hadal wuxuu isugu ururay nabadgelyo. In nabadgelyo la helaabaa horta hadal isugu ururay.
Sax.
Nabadgelyada sidee lagu helayaa? Waxa weeye waynu la soconnaayo irir samaalinimadii gaashaanbuurta aynu ku ahayn ee waxa weeye dowladda Allah u naxariistay ina Siyaad Barre dalka lagaga saaray, waxa weeye ina Bixiyo ina Kaahin raggii ka hor yimi bay ahaayeen diiday ee yidhi rag baa irir sheeganaya. Maantana waynu arkaynaa iyagiibaa irirkii maanta hoolay iyo ka baadi doonaya, irirkii ay qabriga ku rideen 8000 oo qof ku dileen, irir baa idinka uraya. Iyagiibaa maanta hoolay ka baadi doonaya iyo Daahir Cali Suw ole iyo alla wax siiye buskudna siiya iyo kabo. Waxaan se la yaabanahay dadkan aanu tolkanahay walaalaha nahay ee Isaaq. Waxa weeye warnimayow nimankii Garxajise 30-ka sannadood beentaa hooyoy qabo aabboy qabada loo waday ee aynu u wadnay ee maanta Habar Jeclo aynu sidii UNT hubabka khatarta ah ee wax gumaada meelaha lagu rido baari jirtay aynu gacan libaax ku dhex wareegayno. Anigu ma arko weji aynu doorasho ugu hayno iyo in loo codayo ma arko, sababtoo ah waxaa inoo caddaana guddoomiyihii dhammaa ee xusbiga Kulmiye weli waa wasiirkii daakhilku amnigii gacantuu ku haystaa. Wuxuu ku sii darsaday taliyihii ciidamada qalabka siday, wuxuu ku sii darsaday hogaamiyihii aagga bari, wuxuu ku sii darsaday madaxii howlgelinta ee ciidanka oog fadhiya ee maanta waxaweye dagaalka loo abaabulayo. Waa guddoomiye xusbi qaran oo isu bedelay wasiir daakhil oo isu bedelay taliye ciidan qaran iyo dagaalgeliye hadda ku sugan isliyaha bixisay. Macnaheedu nimayow Soomaalidu horena waan idinku sheego, waxay ku mahmaadaa waran kugu soo noqon doona lama rido. Labo kelmadood waxaan rabay inaan laba qolo idhaahdo. Kelmadu waxaan rabay nimankaa aynu walaalaha aynu tolka nahay ee Ilaahay iskeen xejiyey, Ilaahay cid iskeen baday, inaan kelmad dardaarana idhaahdo. Waa nimankaa Garxajis. Ilmaadeerayaalow, meeshan sheekada ka socotaa waa maansadii Good iyo Guuleed. Nimankan afmiishaarada ah ee buurta tegina waxa weeye maskii unbay buurta ka soo rogeen, caruuska dhakada ka saaraa. Sida ay buurta u baarayaan Maxamed Kahina uga soo kaxeeyeen Halbixisay, waayo isagu taliya ciidanna kama aha, janan militarina kama aha, wasaaraddiisiina maaha, xafiis wasaaraddiisa uga furanna maaha, goob ciidan oo furan ay ka jirto goob uga furan maaha. Macnaheedu waxay muujinaysaa waa inqilaabkii Putin uu ku qabsaday Ruushka. Waxa weeye sidaynu la socnay inanka nimka wuxuu wadaa Habar Jecladaniyo maraatoona kameliyo Habar Awal bay dhashay oo aan ka qabaayo, iyagaa ii gurmanayo igu haynaya meesha. Habar Jeclana fariin Isaaq ha isnabadgeliyaa loo diray, waxaa la buurta soo eego sidii UNT soo baara buurtii in ciidamo ku hareen. Ujeeddada uu meeshan oog u fadhiyaana waa inuu iminka dagaalkii u laba jibaaro oo dadka dhulkoodii fadhiya ee deegaankoodii ku noole ee Xasan Shiikh uu la shaqaynayo. Anigu waxaan inii ogahay oo idinka qarsoon Xasan Sheikh inuu reer Laascanood la shaqaynayo. Sharciguna wuxuu dhigayaa magaalo kasta oo u diyaara inay danaheeda ka tashato in lala shaqeeyo, sida nabadda lagu helayo lagala shaqeeyo.
Sax.
Xasan Sheikh ma odhanayno anagu waxa weeye Laascanood hubbu soo siiya, laakiin wuxuu kula shaqaynayaa hadday reer Laascanood xashiishka xaadhaan oo laamiyada dhistaan oo waxa weeye dowladdii hoose iyo cashuur qaadistoodii soo celiyaan inay gobol ixtiraam mudan yihiin, maadaama Soomaaliya gobolladoo dhan ixtiraam mudan yihiin.
Maadaama dowladda federaalka haddaba ay bixiso lacagta waxa weeye amniga lagaga shaqeeyo waqooyi galbeed, maadaamaynu ognahay lacagtii, wuxuu yidhi lacagtii ay ka diideen Farmaajo, ay yidhaahdeen waxa weeye Farmaajo dooni mayno, Soomaali weyn baa tahay, inay Xasan Shiikh iyo Rooble ka baryaan oo yidhahdaan irir bayna lacagtii nas. Anigu ma fahmi karayo nin Soomaali weyn diidanoo Soomaali weyn haddana qayb kale ka baryaaya, nin irirnimadii shalay diidanaayo maanta hooley ku soo dhaweynaya irir baa tahay. Anigu ma garanayo siday u soconayso. Waxaan jeclahay dadkeennu inay yeeshaan reer Sheekh siyaasadda ay ka leeyihiin koonfur oo dhan, inay yeeshaan siyaasad nin soogal nin leh oo siibax nin leh. Uma baahnin inaynu soogal nin yeelano, siibax dumar yeelano. Dadka Daarood ee afkeennu ku taagan yahay ee aynu nacaybka u muujinayno, ee aan nacaybkoodu mid ku salaysan qadiyadda ahayna ay tahay mid ku salaysan calooshooda oo shaqaystayaal doonaya inay ku quraabtaan, waxaan doonayaa inaynu digniin ka qaadanno. Waxa weeye Daarood haddaba dowladda federaalka waa ku jiraa, ra-iisul wasaaru ka yahay. Fariin salaan waxaan u soo marinayaa halkan ra-iisul wasaaraha sida fiican wax uga bedelay administrationka dowladda federaalka ee ninka la yihahda Xamse. Salaan baan isagana halkan u marinaya, waan uga faa'iideynayaa. War waxaan inii sheegayaa, hadalku gun buu leeyahay, in la warwareega maaha. Rajiim baa jiri jiray, rajiimku waa kii dhammaaday, rajiimkii lala dagaalamayay Maxamed Siyaad Barre. Anigu waxaan qabaa meesha la yidhaahdo Hargeysa, Suldaan Dubadow, waxaan qabaa tan iyo intii laga soo wareego barasaabkii waqooyi galbeed ee ninkii la odhan jiray Bile Rafle Guuleed, waa guddoomiyihii degmo ee Hargeysa noqda ninkii la yidhahdo Cabdikariin Axmed Mooge, wuxuu inoo bedelay Bile Rafle Guuleed. Ma ay jirin Hargeysa iyo Burco waxaanu Bile Rafle dhisin oo ka dhisnaa ma aysan jirin. Dadkii 91-kii ku soo noqday wuxuun bay cuni jireen. Waxaad arkaysaa nin daartii uu Bilo Rafla dhisay intuu soo jajabiyey labankeedii iibinayo, suuqa u sii sida. Maanta ina Moogana waynu arkaynaa waxa ku kacsan iyo qaylada laga daba wado iyo ciyaalka ka daba qaylinaya iyo mushkuladda ka daba qaylinaya. War dadka haddii aan isku si loo wadi karayno, caqli dadka lagu wado wada aan lahaynin, waa ceeb in dadka la laaya, waa ceeb wey. Dhulbahante, Warsangeli dhul bay ku nool yihiin, Ilaahay baa ku abuuray, cidna kama dhaqaajin karto. Anigu waxaan qabaa dadka reer Sheekh inay Dhulbahante iyo Warsangeli inoo ahaayeen shimbir Ilaahay inoo soo diray, oo haddii nimankaasi calan castaa ee konteynerka ay nagu xidhan lahaayeen oo albaabka soo qafili lahaayeen, waxaan qabaa inay innagana sida Jabuuti inaga dhigan lahaayeenoo xaafadda qaylisa ama qolada qaylisa kooraanka laga goyn lahaa, oo la odhan lahaa maanta waa bilaa kooraan Burco. Shalayba waynu maqlayna Berbero bilaa kooraan waynu maqlayn. Ilaahay baa inaga soo gaadho, nimankaasaa yidhi Isaaq baa kusoo xidheen, anagu huur ma baanin, ayaa nalagu xidhan konteynerka. Waanu laydhsananaayo, yaana wajahaadda hanaga xidhina, waayo dad container loo soo xidho ma istaahilaan. Ilaahay baa runta inagu jecel, calanaas dad container loo soo xidho ma istaahilaan. Waxa weeye dagaalkaasina dadka wadaa waa dagaal oogayaal, dad nabada iyo dal nabada dagaal ku oogay oo si dadbanoo siyaasadeed uga faa'iidaysanayo dowlado shisheeye gacansaar la leh. Aynu isku guubaabino haddaynu u baahannahay Habar Jecloy waddanka lexjeclada inagaga jirtaa, Dhulbahantana waa kaga jirtaa, Garxajisna waa kaga jirtaa, Warsangelina waa kaga jirtaa, reer wal oo reer Somaliland oo Ilaahay ku beeray Habar Jecloy lexjeclada dhulka inagaga jirtaa way kaga jirtaa. Laakiin waxaynu u baahannahay inaynu cadaaladda ka wada shaqayna, aynaan noqon waxa weeye ninkii maska ninka ka soo rogay yidhaa dhowna iska celiya inaynaan noqon. Waayo haddii maanta Laascaanoo dagaal lagu qaado, dagaalkaa lagu qaaday khasaaruu keenaya. Hadduu khasaare keenana idinkaa sababay khasaaraha Laascaanood. Umaynaan tallawnayna, waxaanu isku haysan lahayn nimankaa kursiga ha laga wareejiyo. Anigu waxaan u malaynaya inaa nimankan ka baqaysa, waayo waa arkaysaan Musabixi wuxuu sameeye, waa arkaysaan dadkii iyo dalkii nabadda ahaa siduu u kala irdheeyey, waa arkaysaan Somaliland sida uu u baabiyey, uu u rijmigareeyey, u faylgareeyey, waa arkaysaan. Hantidii Somaliland lahayd in la qaaday oo Jabuuti gacanta loo geliyey iyo taladeediina waa la socotaa. Irirkii shalay uu ka cararayay Muuse Bixiyey oo Hargeysa airportkeeda kula dagaalamayay oo Cabdiraxmaan kabaha kagala hadhayna maanta inuu hoolay ku soo dhoweeyey waa arkaysaa. Adeerow, waxaan hawada idiin soo marinayaa Daarood iyo Irir iyo Sab iyo Soomaali. Dadka Soomaaliyeed ee luuqadda afka Soomaaliga ku hadla dhulka Ilaahay baa ku beeray. Marka hore ixtiraamka guud ee aynu isugu imanayna ha ahaada nabadgelyo. Reer waliba reerka deegaankiisa ee la jaarkaa nabadgelyo ha kala helaan. Ta labaad aynu ka wada duulaynaa waxa weeye, ma qabo fakar dhigaya maanta Laascanood in la weeraro. Anigu fakar dhigaya ma qabo.
Waayo Laascanood waa gumradeenni ooda dhamacay, siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Bal haddii aynu jara lagu wada hadlo aynu hayno, Isaaqow, aan ku dhiirano oo aan ka midaysnaano oo nimanka waxa weeye dagaaloogayaasha ah, iyaga oo hogaamiye xusbi siyaasadeed weli farmaha ciidanka taagan, nimanka aan wejiyada ummadda ka kaxayno. Waa qodobkayga koowaad. Nimankaa wejiyada dadka iyo bulshada ha laga kaxeeyo, waa qodobkayga koowaad. Qodobka labaad, waxaan halkan kala dardaarmayaa nimankii urur siyaasadeedada sheegtay. Urur siyaasadeedada nimankii sheegtayow, Calancas filinkii ay idiin dhigtay waa aragteen inay lacag idinka shubteen, nin walbaba $20,000 kaa qaadeen, nin walbaba ay ku idhahdeen fekerkaagaa wanaagsan, nin walbaba ay ku idhahdeen astaantaada iyo xus ururkaaga samayso, kabacdina ay yidhahdeen dalkaan uu tanaasulay, wixiini waxba kama jiraan. Nimankaasi Alanaasi waa hal laba midig la dhangadeeye, dhanna uma badqabo. Shacab cod ka heli maayaana way ogi, siyaasad iyo socmadna adduunka kuma laho, way ogi. Nimankiinii haddaba dhallinyarada ah ee la afduubayo, anigu afduubkan waxaan u arkaa qurbajoogtii inay nimankani la heshiiyeen, labadii nina qurbajoogta inay la heshiiyeen. Kuwana sida ay isaga baacin lahaayeen way yaqaanaan oo kotokotokoodii kuna masaarifta ahaa labadooda xafiis baa hadda loo kala qoraya. Dalkana waxa weeye xalaalka ninka meherka xaaraanta ah ee qordbasirada loogu meheriyey waa Maxamed Kaahino, maantana faran buu u fadhiyaa. Nimankiina urur siyaasadada ahaa isku wada tashadoo ku soo midooba doorashadii laydiin afduubay madaxtooyadu inay dhacdo oo ay dhacdo. Xaqna aanu u lahayn nin wasiir abnihii inuu xero ciidan dhex fadhiyo. Dabada ka riixa. Haddii ay dhici weydo nimankaa la warwareejiyo oo aragtaan nimankaasi awalba idinkuunbay idiin diidayeen inaad jaaniskiina siyaasadeed ka faa'iidaystaan. Nin walba oo urur sheeganayo oo deegaankaaga ku noqo, dadkaaga waxa tahay qoryaha qaata, qoryaha qaata, waynu isdifaacayna. Kolay annagu diyaar bay noo tahay haddii la qaban waayo doorasho madaxtooyo, diyaar bay annaga noo tahay inaan qoryaha qaadano, deegaamadeeda inaanu difaacno. Inaan riwaayad aan meel loogu socon naloo dhigin annaka oo aan laysu kaaya dabamarin been aan waxba ka soconin. Runtii hadalka waan ku dheeraaday. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan furaya oo aan u soo jeedinaya dadka reer Somaliland inay ogaadaan guddoomiyihii xisbiga Kulmiye inuu yahay hogaamiye dagaal, horena Laascaanoodii uu soo gubay, haddana uu halbixisay u fadhiyo. Waxa laalaya wixii halkaa ku dhintana mas-uuliyaddeeda uu qaadaya isagu, horena ay ugu caddayd maadaama uu hotel Xandi intuu soo fadhiistay Laascaanoodoo nabad qabta uu soo gubay, haddana uu halbixistoo ciidan fadhiyo uu fadhiyo doonayo inuu Yugoor iyo Guumays gubo. Baaq dheer waxaan u dirayaa Midowga Afrika, Qaramada Midoobay, ururka Jaamacadda Carabta, hay-adda kriminaalka adduunka, gacan ku dhiiglayaasha iyo hogaamiyayaasha dagaalka ee Soomaali maanta inta ka badan nusqarniga xabadda ka dhex wada in fiiro gaara loo yeesho oo aan cidna loo aanayn. Runtii dadka dhaqanka ah ee wada dhashay ee xoola waraabka iyo daaqu ka dhexeeyo waxaan leeyahay, war dadkii magaalada kharaabay badankoodii kharaabay, dadkiina miyigow ha kharaabina. Waa la soconnaa. Wuxuu yidhi geediyo imaad goysayna barkay baa kugu jira. Dhulbahantow inankaa barkiin buu wataa, telefoonna ka sitaa, ama ina Cambaashe ha ahaado ama ina Cali ha ahaado. War hadal reermiyi oo reermiyii u jawaabayay inaan saxaafadda ka maqlo. Kuwa reer Caynaba ee caadaystay Dhulbahantaan islayn jirro waa kala adkaanana iyo beenta awalba iyagoo bilaa buuri ah, maantana indhala-aanta loogu daray, maanta Dhulbahante la doonayo in loo beytariyeeyo. Dhulbahante xoolana iskuma haysano, xeerna iskuma haysano, daaqna iskuma haysano, dad wada dhasho jaara baynu nahay. War afkiinu iyuuna idinka tegin oo afxumayaana idinka tegin, waa la noolaan doonaa. Dadka wada dhashay ee ismadhaxasha ahow, dowlado horaa isku keendiroyna baabiyo, waxba kamaynaan faa'idin. Haddana munaafiqiintii uunbaa shaarkii dowladda inoo sidatee. War dadkeenna iyo dalkeenna hala badbaadiyey, xoolo dhaqatadeenna hala badbaadiyey. Kuwa SSC ee waxa weeye ka soo jeeda Laascaanooda ama Khaatimo ka soo jeedow, waxa weeye inankan wuxuu u fadhiyaa systemkiina inuu baabi'iyo. Dee deegaan buu leeyahay, systemkiina deegaankiisa kaga hargoosta, kaga hargoosta deegaankiisa, ugu taga deegaamadiisa. Waxa weeye maaha inuu inankan reer miyigiisana yidhaha qoryaha qaata, annagana reer miyiga yidhaha qoryaha qaata. Ma xaq nooguma laha. Markii magacii Hasanam ee lagu quraaban jiray, waxa weeye gobol lala fadhiye, xaqay saamiga Habar Jeclo lagu soo qaadan jiray soo dhammaaday. Maanta annaga waxaan noqnay saamigii Somaliland in annaga dhiigga iyaga lagu doonto, soo maaha oo lala fadhiyo Badweyn. Yeeli mayno, ma yeelayno. Badweyn aabbahay baa ku aasan inankaahinow oo waraaba ku cunay.
Maad aqoon, waxba kaamay ol. Waxaad u fadhidaa waa inaad maanta maatada noo hadhay, dadka noo hadhay dab nagaga shubtaa. Criminal baa tahay. Laascaanood waxaa lagaa kari waaya, war carruurta iskuulka aado, islaamu wartada ha fadhiistaane, naga saara ciidamada, oo haddii waxay naga dhexeeyaan aan wada hadal oo si sharaf loo wada hadal. Maxaad u yeeli wey? Yeeli maysid. Waxa weeye waad ogtahay inaan time nololeedna kuwa harsanayn, time magacna kuwa harsanayn. Sidaa laajbigeed inaad criminal noqoto, dadka layso, waad ku soo tala gashay, laakiin waa ciddii kaa yeeshaa. Qolada Garxajisu way arkaysaa. War haddaa buurtii ka soo degteen, ninkaas haddana dagaal kaluu idinku wadaa. Haddii dagaal dhacana doorasha dhici mayso. Garxajisow, la socda arrinta dagaalka uu ka wada og.
Sax.
Dadka Muuse Abukorow waxaa ku caddaateen beelaha laga caqliga badan yahay idinka iyo Cumar, laakiin tirada badan. Xusbina ma haysaan, ururra ma haysaan, xusbina ma haysaan, ururra ma haysaan. Kuwa maalin walba la laaye lagu gurto baabuurtuna waa idinka. Ina Kaahin wuxuu galbeedka kaga faana waxa weeye, war anigu waxaan haystaa Muuse Abukor iyo Cumar xoolihii ka dhammaadeen oo caydha baan haystaa buu ku faanaa. Yacni kuwiisiina wuu xeraystay, idinkuna kuwa baabuurta lagu gurtaa tiine maalin walba sida xune sharci darrada loo soo laayo. Dalla nin nool baa u hadhee, nin dhintay waxba kama qaado.